Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahayga, waa qubanaheeni. Waxaan maanta ku dul istaagayaa qubanaha Boosaaso xabadi ka socoto, magaaladii Boosaaso ahayd ee Boosaaso Deeqa oo xabadi ka dhacayso aeroboorkeedii. Khasaare badan baa dhashay, dhimashaa jirta, dhaawac baa jira, khasaare hantiyeed baa jira. Dagaalkaas waxaa sababay, cidda abaabushay, waxa uu daaran yahay, intaba waa dul istaagaya. Aan ku hormaro khasaaraha ilaa hadda war u hayo. Waxa weeye dhanka dowladda oo laga sheegayo in nin askari ku dhintay, xagga kale ciidamada BSF t hore la oran jiray ama hadda ilmo Diyaanaba aan dhaho, oo ayaga dhimashadooda ilaa laba qof lagu sheegayo, dhaawacu ilaa sagaal weeye labada dhinac, dhimashadu ilaa saddex ilaa afar baa lagu murmayaa. Waa jiraan eelaboorka meelo haddii Alla ku rooya ay gubtay ama wax ku dhaceen. Khasaaruhu naf iyo maalba waa leeyahay. Dagaalkaas waxa uu ka dhashay deeq gargaarah, dhowr kartoona oo buskud dhiiq ah oo Sacdiyo Salaad Sabatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanku, iyo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka masuubooyinku, ay wateen oo ay Boosaaso kala soo degeen, kadibna ay dhaheen waxaan ku wareejinaynaa ciidanka BSF, waa jamhadda ama dowladda ka dhinac dhisan Puntland ee gobolka Bari haysata baan ku wareejinaynaa oo dowladda kuma wareejinayno. Ayaga ku andacoonaya dowladdu in telefoonada ka qaban weyday, in haddii Alla kuu rooya markii hore la ignore gareeyey, in haddii Alla kuu rooyahay halkaa markay marayso ciidanka BMBF oo elaboorka hayo ciidamada badda Puntland ah baa diiday diyaaradii iyo wafdigii saarnaana. Waxay dhaheen laabta oo ku laabta Xamar, deeqdiina qaata, khayr Allah idin siiye, bye bye. Kabacdina wiilashii ilma Diyaana ahaa ee gobolka Bari dowladda kale uga dhisnay baa eelaboorkii soo weeraray. Waxay dhaheen annaga alaabtaa noo socotaa, waana khasab inay noo degto. Halkaa xabad baa la isqurqursiiyey, khayrka lama kala faa'iidin, naar baa la isqurqursiiyey, haddii Alla ku ruya dhashiikaa la isqurqursiiyey, dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare nafya maalan waa ka dhashay. Waxaa la yaab iyo amakaaga boqortooyadii Geeska Africa, dowladdii Puntland la oran jiray oo busku diiq, dhowr kartoon oo busku diiqa isku dilaysa. Dadku inay jabeen ifafaalaha lagu garto weeye, calaamadaha lagu garto maadaama calaamadaha coronavirus, calaamadaha waxaan ku barayaa maanta dadku inay jabeen lagu garto. Busku diiq dhowr kartoona oo kartoomada halkaa idinkaga muuqdaa intaa keliya ah oo Sacdiyays baasha ay wadaan baa maanta la isku leeyahay. Dowladda Puntland mid baan leeyahay. Shalay waxaan arkaynay guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo af labadii yeelay oo muxuu leeyahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo daasa intaa la eglaamiga dhigtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow noo soo gurmo, kaalay Puntland arag, kaalay abaaraha ka jira arag, kaalay hoogyo bac ka jira arag ku haya. Sacdiyana waxay ku andacoonaysaa buskudiiqaygu buskudiiqa uu Cabdiraxmaan keeni doono kama macaanee, kayaga maxaa teleefonka looga qaban laayay? Maxaa igu kalifay aniga inaan ilmo Diyaana wacdo markii teleefon laga qaban waaya ilmo Diyaana wacdo? Madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buskudiiqiisa miyaa waxa ka macan kan Sacdiye Salaad wado? Ma fahmin anugu. Sacdiyaaba xildhibaan ah oo meeshaa matalayse, Cabdiraxmaan Cabdishakuur reeruu xildhibaan u ahaaye, waxaad oga daba yuusayseen oo oga daba adiyaala kuraya calaacalayseen ee aad Sacdiye ku diidan tihiin buskudiiqeeda ma fahmina maxay tahay. Taas halkaasaan ku dhaafay, idinkaa idin daay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur buskudiiqiisaa midhaa macaan oo kan kale ka macaan. Sacdiye mid baan leeyahay. Sacdiyoy, Puntland baa shalay xildhibaan kaa dhigtay oo Dani baa kaa dhigay. Puntland Dani baa kaa dhigay oo kursi xoog kugu saaray, ile kuraastu asaga u afduubnaayeen baarlamaanka. Abaal kuu galay ma aadan xeegin, abaalkii Puntlandna ma aadan xeegin. Inaad maanta tidhaahday jamhad Puntland haddii ala kuurayo gobolka Bari ka jirta ee Qorax ku adkaatay fatar dhulka ku dhufatay, ayagii baan la shargaraynaya, ayagaan haddii ala kuurayo wax ku wareejinaya oo dowlad Puntland la yihahda maba jirto. Taas magac dil iyo waxay kuu tahay iyo inaad aad u fududahay kursigaa ku fadhi, xilka aad haysid maanta oo guddoomiye ku-xigeenka koowaada baarlamaankana aadan qaadi karin. Waxa aad duminaysid maanta, xabaddu dadka oga dhacday Boos asa u gubanaysa maanta waa adiga dartaa.
Horta munaasabkaaga ma ahayn. Deni haddaa is haysaan, Puntland haddaa is haysaan, aduu tii ka shaqayn lahayd baa tahay horumarkeeda iyo dhihi lahayd faraha ka qaada. Ma aadan samayna, waa ayana waa bahalkiisa, ayadana waad seegtay. Deni mid baan leeyahay, guddoomiyaha baarlamaanku shalay sidii markii hore aan ku sheegayba baa calaa calay Cabdiraxmaan iisoo gurmuu ku hay, tii kuusoo gurma lahayd meesha kugu matalaysa taleefanka ka qaban weyd siday sheeganayso. Bal waa kan guddoomiyahaagii, adiga iyo guddoomiyaha iska warqabtaan miya? Waa kan asagoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iisoo gurmee, ma busudka Cabdiraxmaan baa ka macaan kan Sacdiyo? Bal waa kane Cabdiraxmaan, ala dhegeyso.
Ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu yahay xildhibaan, xildhibaanna uu yahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan, uu indhihiisa hore u soo kala bixiyo, soo gaadho deegaanada Puntland, soo booqdo, uu arko dhibaatada ka jirta iyo duruufta abaara ee dadka shacabka reer Puntland.
Waad aragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur noo soo gurmo. Deniyow, mid baan ku leeyahay. Deniyow, mid baan ku leeyahay. Nin waa laga adkaaday, carruur iyo dumar baa ka adkaaday, waxaa rag xeebkii aqoon baa ka adkaaday. Maalma diyaane ninka raggaa haddaad ka adkaatid, dee seed baa la siiya, ninka ka adkaatay farax ka qaad, lagama ceeb raadiyo. Maalin bariday kaga fadhiisanayaan, maalin afkay kaga fadhiisanayaan, maalin sankay barida ka saarayaan, maalin ilbay farax ka gelinayaan, maalin waa ku raqlaynayaan. Bariday dhulka ugu dhuftay. Madaxweyne waxaa tahay madaxweyne u horreeyey ee Puntlander ah ee xil qabtay ee Puntland madaxweyne u noqday ee reerka u ka dhashay ay ka adkaadeen, mucaaradku noqdeen, kursiga u diideen, barida dhulka ugu dhufteen, bahdileen, hoogadoo ba ay ka yeersiiyeen, boqol quraxoo ka yeersiiyeen, si kasta haddana ay ka harla-yihiin baata. Xataa haddii nin rag ka adkaado, raggu waxay dhahaan waa nin ka adkaatay, xaashaa wujuud. Laakiin reer barigu dhaqankaa male, ma dhaqankaa male, ma kala adkaadaan. Hadduu kaa adkaado, waa dumar iyo carruur ka adkaatoo kale, kaa kici mayo. Maalin sanku barida kaa saaraya, maalin afku kaa gelinaya, maalin dheg buu far kaa gelinaya, maalin dhegay kaa joqojoqaynaya. Nin laba adaa u door leh, labo adaa u door leh. Nin fashilay waa la arki jiray, nin tolkii bahdilay waa la arki jiray. Niyahow, iscasi, intay iscasishid waxaad tidhahdaa: "Bahdirey, anigu gacantayda haddii alla ku haddaad diidan tahay inaad dhiig daato oo tolka isku baaba'aan oo ama tolka haddii alla ku roo yahay aala dagaasho haddaad diidaysid, miyow waxaad tidhaahdaa: Ilaahay mid kaloo ay ka xishoonayn oo iga kiin fog baa idin heli doonay, bye bye, oo iscasi." Aysan ahayn niyo waddada Abi Axmed qaad hambi han guriga guul darro. Tani waa dhacday hadda ka hor. Barina dhaqanka waa laga yaqaanaa. Wiilashan iyo reerkoodu ama bahdir baa dhaho nimanka hadda kaa soo horjeeda. Shalay xukuumaddii Cabdullaahi Yuusuf baa dhacday, waa dhimriye Cabdullaahi, bari laga qabsaday oo meel kasta laga qabsaday, gaalacayuti waa tashaday. Marka go'aan buu qaatay, go'aan buu qaatay inuu dhaho dee iscasilo, halkaa ka baxo, iyo waxaa la dhinac dhigay iyo inuu dagaalamo, meesha xoog kusoo cesho, xoog baa lagu haystaa. Tii buu qaatay, waana guulaystay. Waxaaja rag waahe, waxaaja rag. Niyow, bari darena gar leh, diyaanana gar leh, ka socon mayse. Laba dowladood maalin kasta waa isqandhuufanayaane, gaari baa xagga baxay, gaari kalaa gaari taabtay, xaggay ka dhacday, xabad baa socota. Wiilashaanina waa ugu talagaleen, kaa xishoon mahayaan, tolnimo kugu xeerin mahayaan. Niyow, ama iscasil ama is-abaabulo, Boosaaso in adiga lagaa qabsado oo banaankaa lagu mariyo, banaankaa banaanku dhalay, oo aad Garowga timaadidoo daba Garowa aad faraha dhigatid iyo inaad qabsatid, labadaas wax ka dhexeeya ma jiraan. Boosaasana laba maamul ma qaado. Reer bariga meesha degana dad wax idinkala dhihi kara ama dad nabad iyo colaad yaqaana ama dad aaminsan haddii maanta xabadi dhacdo in carruurtooda iyo waxa gubanaya afku qaadanaya ayaga yihiin ma oga, ma oga. Waa ummi wey. Colaadna xeerkeed ma yaqaanaan, xabadna xeerkeed ma yaqaanaan, nabadna xeerkeed ma yaqaanaan. Hadba qoladii adkaata bay ayagu u sacbiyaan, qoladii adkaata u sacbiyaan. Nima marka nimankaa waa arta odayaasha maanta arkaya, ismadii gobolka Bari baa waxay dhaheen, waxay ku dhawaaqeen xabad joojin. Maalin kasta xabad joojin ba ku dhawaaqaysa.
Maalin kasta maxaa ku dhawaaqaysa? Waa kuwii shalay yidhi danana gar leh, haddii Alla ku ron yahay diyaarana duunyo leh oo guryahaan iyo hubkan ayaga askare. Kuwaa wey kuwa maanta xabadista ku dhawaaqaya. Nin labaa kuu taalla. Marka hore waa socod xunta. Marka hore daniyow waa socod xunta, cidda lama tashitid, keligii duul baata dhaba. Marka dambena waa fadhi xun tahay. Socod xumadaada fadhi xumaa kuu weelisa. Nin ama nin si ninkii dagaala oo nimanka ama iska dhici. Puntland ha dumin, system xumo, horseed xumo. Puntland waxaad ma waa ko madaxweynihii u horreeyey ee Puntland Boosaasadii isha dhaqaalaha ahayd. Laba madaxweyne maanta leedahay. Qayb aday kugu dalfaysan yihiin ciidamo, qaybtooda waxay kuleeyihiin madaxweynaha, qaybna waxay ilmadii aan ku dabafaysan yihiin. Ma Boosaasaa kala qaybsan. Madaxweynihii u horreeyta ku dhacday baata waa reerkaaga, reerkaaga wey. Adeerow, Puntlandna hodi. Aan runtaa maanta kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya maanta. Puntlandna hodi, shacabka Puntlandna hodi, Puntlandna ha burburin. Waxaana hadday sii socdaan, biri gobolka Nugaal bay ka dhici doonaan in ciidamo loo kala safto, in jabhad laga abuuro ka madax bannaan. Haddii aan ku royahay hebel baa sida bari ka socota maanta kale Gaalkacyo. Wuxuu haddii la barto dhaqan galaan waa soconaya. Niyo labaa kuu habboon. Ninka raggaa runta kama naxiso. Niyo ama iscasil waa fashilma, ninku waa fashilmaa, caadi wey, dhib male, iscasil waxaa ka baxa ama aysan ahayn. Niyow, haddii aan kuu ron yahay, dagaalan oo Boosaaso xoog ku dhacso. Boosaaso hunu hunu iyo yuyu iyo baarkii ma rabto. Wiilal baa xoog kuu sheegtay halkaa fadhiya, boqortooyaan nahay, bahdir baana la yidhaahdaa, Dani iyo bah Dhulbaantay ma naqaan. Niyo ama nin iska dhigo dagaalan oo Boosaaso meel xukuumeed ka jidho Puntland ka jirta ka dhig. Hadal cataa waa lid. Ama niyo iscasilo, waxaad tidhahdaa, war niyahow, bye bye, madaxweyne Puntland la doorto, wuxuasoo ka yeeri doonayo ciddii madaxweyne noqotaa siisan ka qaadan doonto iyada u taallaa. Labadaas samee, laakiin hunu hunudaani naga daa. Puntland ha burburin, gacanta ayaa ku burburin. Waxay Puntland ku burburaysaa sideeda waxaa maamaaha waxay tahay gus jilicsan iyo go'aan jilicsan midna khayr male. Gus jilicsan iyo go'aan jilicsan midna khayr male. Marka hore waa socod xunta, dhabaq dhabaq dhabaq, marka dambana waa fadhi xuntahay. Shalay waxaa calaacalayay guddoomiyaha baarlamaanka oo lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo gurmo. Gabadha gabar meesha kugu matalaysaa buskudiiq kuu soo qaaday, ayadii waxaa tiri ma soo degi kardho. Waa kuwa kuwiyo chance ku ilma Diyaano. Hadduu caawa dhaho Israa'iil baa soo degsa, Israa'iil ima imaan kardho, dana yidhaahdo Israa'iil quraxay soo deg bay leeyihin, sababtoo ah waaba inays awood leg yihiin, inay ka adag yihiin bay aaminsan yihiin. Eelaboorka maanta xabada ka dhacaysa, birina dekeday ka dhacaysa, birina dekeday ka dhacaysa, saa dambena madaxtooyada ka dhacaysa. Waa hubataa. Labaa kuu banaan marka. Ninku waa dagaalamaa, dagaala ama hala ka baxa. Wax kale oo furan ma jiro, wax kale oo kuu furan ma jirto. Abiy Axmed madaxweynaha ka horreeyey milis ba ku dhintay, Tigray baa fashiliyey. Dhabaq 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 dhabaq, magaciis ma garanaya, maxaa baa magac baas buu lahaa kii hore. Dhabaq dhabaq dhaq, ra'iisul wasaare hore uu is casilay markuu arkay inuu Tigray waxba ka qaadi karin. Isagu jifiyar ka dhashay. Ha jifiyar waxaa la yidhahdaa, maxaa aha, wax yaroo ka dhashay, magacoodii garan maya, qabiil yar buu ka dhashay. Markuu arkay inuusan Tigray waxba ka qaadi karin, qabiil weyn oo ku duula uusan haysan, uu is casilay. Abiy Axmed baa yimid Oromaa, tabtii buu arkay, go'aan buu qaatay, direction buu qaatay. Tigray asaguna kala baxaan, inay kala baxaan dagaal buu qaaday. Wuxuu jiitamo iyo wuxuu jiitamaya Tigray carruurta afku qaateen, waana ka guulaystay. Waddada ninka raggaa qaadana waa taa wadda hadda shaqada adigu ku haysata. Cabdullahi Yusuf bay qabsata, laakiin nin buu ahaa, nin buu ahaa. Wadduu qaaday ilaa uu kaga biyo keenay oo ku guulaystay. Puntland jabhad dambe lagama samayn. Adaa xigay, waa jifidaadii. Nin Ilaahay dilayo, Soomaalida waxay tiraa, nin Ilaahay dilayo bugbugtiisa lama maqlo. Reerkaagaa ku dilaya, cabaadkaaga iyo cucuucdaada waxba na tari maysa annaga. Labadaa u doorle. Puntland ciidan bay leedahay, waa dowlad dhisan, system baa ka jira 22 jirsaday. Nin systemka gacanta ha ku burburin, wadda khaldan ha u qaadin, jileec iyo cuucuuc iyo yuus hala fadhiisan meelaha laba soo gal. Ama boos adigu hayso ama ilma Diyaanu daa oo iscasi. Intaasaan ku leeyahay, ilma Diyaanu daan leeyahay, ilma Diyaanu daan leeyahay. Horta doqon baa tihiin, doqon iyo carruurba ninay ku fadhiisatay kama kacdo. Doqon baa tihiin. Tol idinku idinkugu xigay waa bajaqsateen oo bajaqsateen heer wax inta saa u dhigateen baa maalin dhanka ka fadhiisanaysaa.
Maalin il baa kaga fariisaysaan, maalin il baa farka gelinaysaan, maalin meel baa barida ka saaraysaan. Ruuxa xaajo ragba oo raggu waa kala adkaadaa, laakiin u kala xishooda. Raggu markay kala adkaadaan waa kala xishooda. Ninkaa shala ka adkaataha cafa faraha ka qaad baa layihahda, ma kadhaa doqon baa tihin. Laakiin sida aan arko magaciinina waa cunteen. Puntland mar rajo kale uma ekidin. Khadiijo Diiriye iyo hadba islaam baa idinku awrkacsanaysa. Hadba ciddii Puntland markaas systemka jiraan cidda is hayaan baa idinku awrkacsanaysa. Caloosh u shaqaystayaal baa noqoteen. Ciidamada waxaad noqoteen, haddii ala ku royahay, maxaa loolan jiray, Black Water ciidamada la yihahdo kalaad noqoteen. Hadba ninkii markaas maalintaas biilka soo tuuray, qaadka soo tuura baa ciidan u tihi. Laakiin raganimadii baa ka tagtay. Intaas maba xumay calaa caloosha shaqaystaan noqotaan, maba xumay, waa xaajo rage. Laakiin haddana caruur iyo dumar nin raga lagdoodaad noqoteen. Tolna idinku ku xigay, qabiilna idinku ku xigay. Ninka sida ka daaya adarona, sida ninka ka daaya. Nin raga dil waagayaa, qadafsa waa lagu duloobaa. Ninkaa maalinba sanka farta ka gelinaysaan, war waa lagdooteen. Annagaa idiin jeedna ka adkaatee ee ka hara. Halka sano u haray balcaada ha u dhamaystee, halkiisaasan ha dhamaystee maandhaydkae. War ka hara, ka adkaatee. Kolba iswaayi maysaan, wiilal iswaayi maysaane, isakii celin karee. Bal ninkaa miskiinkaaya bah Dhulbahante ka hara walaalayaalow, ha dhamaysto xogaagiisi. Hal sanaa u dhimane, hal leefleef halkiisa sane meesha wiilal isakii celin doonaa waa imaan doonaane. Kuwa aan reer bari ahayn waa imaan doonaane. Kuwa bahasha lis yaqaan waa imaan doonaane. Kuwo rag ismiina arage, kuwo aan rag ah oo is arki doontaan oo aad labada wado waa tan iyo tane aad mid kala qaadi doontaan baa imaan doonee. U kaasha oo wiilka ninkaa miskiinkaa bah Dhulbahantay ee aad jiideen oo jiideen oo jiideen oo aad maalinba sanka farka gelinaysaan, iska daay, iska daay. Ana khayr Allah idin ducayne, ka hara, ka adkaatee. Intaas reer bariga iyo kuwa inta aan leeyahay ma awoodaan inaan dhaha ninkaa miskiinka ka adkaatay ka hara, inay idin dhahaan ma awoodaan kuwa reer barigaayo isimada idiya. Laakiin anaa idin dhahayo qaadan maysaa. Dhagaha Ilahay waaniyaa waansan. Aad baa idin salaamayaa. Boosaaso nabad bay rabtaa, laakiin dad nabad yaqaan, colaadna yaqaan, haddii alag wax tarkeedana og baan deganayn lahayn. Meel waxaa waa dumar iyo caruur. Hadda ciddii guulaysatay u sacbinaya. Mar ilma Diyaano qurxow, mar Dani qurxow. Caawa hadduu dharbaaxa geysto, ilma Diyaano meesha ka baxaan, Dani qurux baa lagu daba faylaya. War aad baa idin salaamayaa. Waana iyo kulan dabo xiisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Fariinta sii gaarsiiyey. Ciao ciao.